Jaamacadda Muqdisho oo qabatay dood ku saabsan deegaanka iyo saxaafadda oo ay ka qayb galeen suxufiyiin iyo aqoon-yahano. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Saxafinimada hawl sahlan ma aha. Saxafinimada waxa waaye waa jabhadeyn xoog la waaye. That is why ay dadka ay maxaan ku raay sheegay ay kusoo caanbaxaan oo lagu yaqaano muxuu ahaa sheeg idinma horseedayo, ma idin lihi maxaan ku raay sheeg hal idin dilo, ma idin dhahayo.
Kulankan oo ahaa madal cilmiyeed oo ay qabatay Jaamacadda Muqdisho ayaa loo qabtay bahda saxaafadda, iyadoona ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Jaamacadda Muqdisho. Ujeedka kulankan ayaa ahaa deegaanka iyo saxaafadda, oo madashan ayaa lagu soo bandhigay waxyaabaha saameynta ku leh deegaanka sida isbeddelka cimilada, jarista dhirta, wasakhowga hawada, biyaha iyo qashinka. Dr. Shariif Cismaan, agaasimaha Machadka Nabadda, Biyaha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa kulankan ku soo bandhigay cilmi baaris la xiriirta deegaanka, taas oo lagu eegay dhinacyo kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen isbeddelka cimilada, biyaha iyo qashinka, waxaana dood laga yeeshay doorka saxaafadda ee deegaanka, iyadoo lasoo bandhigay dhibaatooyinka bulshada ay wajahayso. Ustaad Faarax Nuur Cumar, xogayaha ururka suxufiyiinta FESOJ oo kulankan lagu casuumay, ayaa madasha ka hadlay.
Muhiimad gaara la siinayo saxafiyiinta, leanna waxa waaye adduunyada maanta oo noqotay in laga hadlo deegaanka arrimihiisii waxay tahay waxyaabo soo kordhay waaye oo waxyaabo soo kordhay waaye oo adduunyada ku ah adduunya dhibaato ku ah waaye. Marka waxa la rabo waxaa waaye wacyigelin, hubin iyo waxqabad fiican in la sameeyaa la rabaa. Marka waxqabadka iyo wacyigelintii aan qayb ka nahay saxafiyiin haddaan nahay, waxaan u baahan nahay inaan bal barnaamijyo iyo social media aan ka shaqeynaa, television iyo waxaan ka shaqeynaa maarata traditional mediana waan ka shaqeynaa. Kulligeenba maarata tiftriyaal waxaan isugu jirnaa dad wax qora. Marka qof walba meeshuu kaga fiican yahay, angalka uu ka geli karo arrimahaas yaa la rabaa in muxuu ahaa laga shaqeeyo. Marka u horeysa maaragtay waxaan rabnaa inaan ka fikirno sheekooyin oo arrimahan la xiriira inaan samayn karno. Sidaan u sameynaynaa waa waxaan u sameynaynaa horta inaan brainwashing ku sameyno dadka aan isleenahay waa muxuu ahaa saanoo kale marka laisugu yimaado kale inaan bal aragtiyaha la qaado, cilmi baaris la sameeyo. Cilmi baaristana waaba Shariifka yaa noo joogo maaragtay oo meelihii aan cilmi baaris ka sameyn lahayn ay tahay. Marka waxaan rabnaa meeshaan markaan ka baxno mawduucana si fiican u sharaxo, doctoorka u sharaxo. Waxaan rabnaa inaan noqono qof walba uu garan karo meeshii uu ka geli karo sheekadan.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka qayb gala dood cilmiyeedkan ayaa soo bandhigay aragtida doorka saxaafadda ee deegaanka iyo caqabadaha suxufiyiintu ay wajahayaan.
Waxaad ogtahay waxaa contracti gobolka Banaadir oo kale waxaa contracti lagu siiyey shirkado gaara oo qashinka qaada. Shirkadahaas lacag ay ku qaataan meelaha barakacyaasha ah, dadka barakacyaasha ah. Ninka barakaca awood uma leh bishii $8 inuu qashin baabuur ku dhiibo, awood uma leh. Waxaa arkaysaa qof barakaca iyo qashinkii oo meel isla yaala, sababtoo awood uma laha inuu qashinkii iska qaado. Waxyaabaha ugu badan oo cudurrada keena ama dhibaatada keena dadka barakacyaasha, sababtu waa inay ay u nugul yihiin cudurrada. Waxaa qayb ka ah qashinka lagu soo daadinayo oo aysan iska qaadin hareerahooda. Biyo fariisinka qayb ka ah. Marka biyo fariisinka, marka gobolka Banaadir hadda waxa dhibaatada ugu badan waxaa haysata marka roobka u da'o wadooyinka biyaha fadhiista. Haddii warbaahin isku daydo dhibaata loo geystaa. Tusaale hadda kor Buluxuwey biyo fariisin weyn ku yaala Buluxuwey, meeshaan masaajidkan oo ku yaala. Marka roob da'o gaadiidkii dadweynaha way ku dhib qabaan. Warbaahinta isku dayday inay tagto, tii lagu dhigay waa la ogaa, liifaa lagu garaacay. Sabab maxaad u tabinaysaan biyaha meesha yaalla la leeyahay.
Oo haddii ay suuragal tahay machadka iyo jaamacadduba iyo Ustaad Faarax oo nala joogo ururada saxaafadda qaybta ka ah, bal horta in la fahmo see loo tabiyaa wararka deegaanka, ma sida wararka caadiga loo sheego oo 5WH ka lagu fariisiiyo boorada sida loo dhigaa loo dhigaa, mase waxaa jira kiisas u baahan in profiling laga sameeyo? Taas horta in la fiiriyo.
Waqti badan aan geliyey. Marka sheekooyinka noocaas oo kale aan sameynayo inta badan anaa cameraman isku ah, cameraman xataa ma wato. Marka waxaan ku qasbanaaday marka inaan waqti dheer meesha ku qaato. Ilaa ugu yaraan waxaan joogay 6-7 hours aan joogay. Saacadihii ugu dambeeyey marka oo.
Sheekadii ay iisoo dhammaanayso, laakiin waxyaaba yar ii dhimayn oo muhiim ah. Waxaa dhacday tiimkii meesha maamulka ahaa qaarkood waxaa arkay jawaano inta wasaq ka buuxiyey, wasaqdii malaygii iyo haraadigii iyo calooshii iyo wixii oo dhanba iyo wasaqdii kale meesha dadka yimid iyo keeneen oo kale oo jawaano inta ka buuxiyey doomo la saarayo, badda lagu ridayo macnaha, iyo dhiiggii iyo wixii oo dhan badda lagu celinayo. Marka sheekadii marka waxay u noqotay haddana cajiib. Markaas niyow bal waxaan dhiiggaa iyo wasaqdii malaayga isdhex yaalla duub bal. Sawirkii markaan qaadanayo duubistii waxay arkeen tiim kale already ana khatar galay. Waxay noqotay inaan lii weeraro, macnaha dhinacaha toorre inta lagala istaago, ninkan hadduusan muuqaaladan titirin meeshaan kama baxayo. Meesha booliis ma joogo, hadduu booliis yimaado xitaa maanta laba nin oo siyaasataa tihiin, booliiska ma soo faragashanayo, sababto ma fahansana waxaan ma soo faragashanayo. Marka waxaan ku qasbanaada macnaha inaan gorgortan galo. Ninkii i waday ee meesha i geeyey xataa ima badbaadin karo. Waa inaan muuqaaladaas meesha ka tirtiro. Waa dee wax lagu haystan waxaa waa dhiiqadaas meesha dhex taalla iyo qashinkaas badda lagu celinayo oo wax xaqiiqa oo sax oo jira ah.
Dr. Shariif Cismaan, agaasimaha Machadka Nabadda, Biyaha iyo Deegaanka ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay muhiimadda barnaamijkan ay soo bandhigeen.
Barnaamijyada idaacaduhu ay sii daayaan ilaa hadda barnaamijyo ummaddu ay raalli ka tahay waaye. Sababtay raalli uga tahayna waxa waaye waxyaaba iska caadi aha loo sheegaa, ayagana waa dad caadi ah. Waxaan u baahannahay marxaladaasayto phase two inaan galno. Phase two saan u geli lahayn marka waxaan u baahannahay inaan wada hadalno sidii lagu geli lahaa farsamadeedii iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.